Dhallinyarnimadu waa nicmad ku soo martay, ka faa'iidayso. Oo maxaad uga faa'iidaysanaysaa intaanad gaboobin? Qofku dhallinyaro markuu yahay uu lugeyn karayaa, salaada intuu doonuu tukan karayaa, qur-aan intuu doonuu akhrisan karayaa, soonka intuu doonuu soomi karayaa, diinta intuu doonuu baran karayaa, diinta intuu doonuu ka shaqayn karaya, ilaana xoog buu hayaa iyo caafimaad. Laakiin qofku hadduu mar 70 gaadho ama 65 uu gaadho, baloomadiisoo dhan baa qofka dabcaya. Maqalkii waa yaraanayaa, araggii uu yaraanayaa, hadalkii uu yaraanayaa, socodkii uu yaraanayaa, jiifkii uu adkaanayaa, xataa cunadii baa isbedelaysa. Wuxuu leeyahay waxaan ma cuna, iga daaya buu leeyahay. Laakiin 20 jir markaad tahay wax walba waad iska cuni. Odaygu markuu 60, 65 gaadho meel walba ma seexan karo. Wuxuu leeyahay anuu aqalkayga meel ahayn ma seexan kara buu ku odhan. Laakiin ninka dhallinyarada halkaa buu iska seexan. Qofka dhallinyaradii maqalka uu soo daciifaya. Hadda maqalkeennu maasha Allah waa four, si fiican baad wax u maqlaysaan. Laakiin 70, 65 markaad gaadhid, qofka kula hadlaya waxaad odhan doontaa hadalka kor u qaad, si fiican kuu maqli maaye. 70 haddaad geshid muraayad baad u baahan doontaa, ookiyaalaad u baahanaysaa. Deedna waxaad odhanaysaa hadduu kuu yimaado tidhahdo adeer maad garanaysaa, kumaad ahayd baad leedahay, kumaad ahayd bal isku kay sheeg baad odhanaysaa. Awooddan Ilaahay ku siiyey inta aynan yaraan ee weliba lagaa qaadana Ilaahay uu kaala noqon ayaa lagu leeyahay ka faa'iidayso. Dhallinyarnimadaada uga faa'iidaysa gabowgaaga hortii buu Nebi Maxamed ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Caafimaad qabka waxaad uga faa'iidaysataa intaanad bukoon, ilaa xanuun baa iman doona. Kolley waad soo socda xanuunku, qofba meel baa laga qaban doonaa. Weliba zamankeenan inanka maanta waa zaman waxaan cunaynana maaragtaane sax ma aha, daawada la keenaya waddankana sax ma aha. Dadkeenu labadaba iya kaga soo dhoweysaba. Cuntada la cunayana dowlad kaa kontaroolaysa oo kaa jeegaraynaysa ma jirto. Adiga ayaa kuu fikiraya waxa waddanka la keenaya, Ilaahay baa garan meesha laga keenay. Bariiskaan cunayna inuu baca yahay inuu bariis yahay ma kala taqaanaan, ma kala naqaan. Dowlad kaa jeegaraynaysaoo dadkeega iyo dalkeyga u damqanaysana ma muuqato. Dhulka gaalada wax aan abiici ahaynba lagaa iibinba maayaba. Caanihii waa abiici, subagii waa abiici, malabkii waa abiici, natural, wax walba waa natural. Waayo dowladahoogaa dadkooga u khidmeeya iyaka, dowladdii baa dadka u shaqaynaysa. Saliid zayd baan maalin ka iibsanay magaalada caasimadda Denmark. Markaasaan yaa saliidan masaxbaa, markaasuu nin baa warqad buu akhriyey. Wuxuu yidhi masnacan saliidan lagu sameeyo waxa uu ku yaallaa Maroc, waddanka la yidhahdo Maqrib. Dowladdu shaqaalo dhan bay u dirtay oo masnaca soo kontaroolay. Hadday wax qalada waddanka soo geliyaan oo qish ah, tijaarad dambe waddanka Maroc ay leedahay waddanka ma soo galaysa baa lagu leeyahay. Waa dad mas-uuliyiinah, waa gaalo, laakiin mas-uuliyaddu waxay tahay garanayaan iyaku. Marka xanuunkii baa iska soo degdegayaba maanta, oo guri maanta dadku aanan qof jiran una jirin dalkeenna muu jiraa? Ya toddoba hadday aqalka ku nooshahay, saddex baa jiran ama afar baa bugta. Daawadana sida waxaa loo miistaa sokorta, leanna waa daawo tayo aan lahayn oo cid kaa kontarooleysa oo kaa jeegaraynaysa aynan jirin. Taasuu dhaanno u maqnayn buu ihi ninkii. Ya waad fahmaysaan soo maa? Ceelna uma qodna buu yidhi, he ceelalyana uma maqna buu yidhi. Mujtamaceennan maanta waa dad masaakiina dadkeennu, oo Ilaahay wuxuu dalkan waxaad moodaa Ilahay inuu ku badbaadiyey. Qur-aanka aad akhriyaysaan baa Ilahay inuu ku badbaadiyey. Waa bilaad alqur'aan waddankan. Laakiin gaaladu waxba noolama hadhinba. Sunka adduunka waxay ku shubaan badaheennay ku shubaan. Waxli waxa qish Shiinuhu sameeyo o dhanna waddankeenna la keenaa. Anu waxaana is idhi dadkan dalkiisu waxay ku badbaadeen waa qur-aanka, dugsiga qur-aanka ee meel walba inooga furan, iyo faatixada la isku marayo iyo diin jacaylka iyo dikrigaa badanee la dikrinayo iyo ayaa Ilaahay dalkan iyo ummaddiisa Ilahay ugu naxariistay. Marka xanuunkii baa iska soo degdegayaba maanta, oo guri maanta dadku aanan qof jiran una jirin dalkeenna muu jiraa? Ya toddoba hadday aqalka ku nooshahay, saddex baa jiran ama afar baa bugta. Daawadana sida waxaa loo miistaa sokorta, leanna waa daawo tayo aan lahayn Oo cid kaa kontarooleysa oo kaa jeegaraynaysa aynan jirin. Taasuu dhaanno u maqnayn bu ihi ninkii. Ya, waad fahmaysaan soo ma? Ceelna uma qodna buu yihi, he, ceelalyana uma maqna buu yidhi. Mujtamaceennan maanta waa dad masaakiina dadkeennu, oo Ilaahay wuxuu dalkan waxaad moodaa Ilahay inuu ku badbaadiyey. Qur-aanka aad akhriyaysaan baa Ilahay nagu badbaadiyey. Waa bilaad alqur'aan waddankan. Laakiin gaaladu waxba noolama hadhinba. Sunka adduunka waxay ku shubaan badaheennay ku shubaan. Waxli waxa qish Shiinuhu sameeyo o dhanna waddankeenna la keenaa. Anu waxaan is idhi dadkan dalkiisu waxay ku badbaadeen waa qur-aanka, dugsiga qur-aanka ee meel walba inooga furan, iyo faatixada la isku marayo iyo diin jacaylka iyo dikrigaa badan ee la dikrinayo iyo ayaa Ilaahay dalkan iyo ummaddiisa Ilahay ugu naxariistay. Marka intaanad bukoon buu Nebi Maxamed ku leeyahay, ka faa'iideysa caafimaadkaaga. Firaaqaka qabla shuglika buu nebigu, intaad gacan bannaan tahay. Marka gacan bannaanidu waa maxay? Intaad gacan bannaan tahayd, weli aanad mashquulin ee ilmo iyo ubad iyo reere iyo aynan ku helin, eed iska firaaqa haysatid, ka faa'iidaysa firaaqaagoo diintaada baro oo diintaada ku camalfal oo diintaada ka shaqee oo diini noqo oo Ilaahay ku abuuray xidhiidh fiican la yeelo.